Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteeda qiimaha, qadarinta, sharafta, karaamada, ciseynta gaarkayga mudan, had iyo goor aanan ku xidhnaa channelkayga Muna Model Production. Asxaabteydii, waxaan leeyahay meel kasta dunida daafeedaad ka joogta, bashar, barwaaqo iyo xasilooni ku daawada, insha Allah tacaala, clipkan. Asxaabtii hore ila joogta, waxaan mar walba idinka mahad celinaya sida quruxda badan aad ii tagtaan, isla markaasna aad igu dhiirigelisaan inaan YouTube-ka sii socodsiiyo. Asxaabteydii, iga raalli ahaada oo iska hawlo adduunya, laakiin wax baan ka bedeli doonaa, insha Allah tacaala. Si joogtaa ayaan insha Allah usoo geli doonaa haddii Ilaah yirahdo. Mar walba saasaan idhahdaa, laakiin hawla iga soo dhex gala. Dhib male, waa ka baxaynaa. Asxaabta kale ay igu soo biri rabtaan, waxaan leeyahay kusoo dhawaada Muna Model Production, insha Allah tacaala. Idinkoo naga saara, sidoo kalena gambaleelka furta si sahlan ay idinku soo dhacaan wixii update aan markaas soo. Asxaabteydii kuwii hore ila joogay, kuwa soo socdaba, waxaan leeyahay channelkeena sidaad wada ogtihiinba wuxuu saldhig u yahay arrimo aada u badan, sida arrimaha qoyska, qisooyinka jacaylka iyo xamaasadooda, qisooyinka arrimaha bulshada, haddii Ilahay idinkada leeyahay, qisooyinka saaxiibtinimada, qisooyin yaraantaada kugu dhacay, waayahaagii waad nala wadaagi kartaa wax way ahaadaanba. Sidoo kalena waxaan ka marnay suugaanta, murtida iyo madadaaladaba. Maantana waxaa noo wadaa qodobadaas aan soo taabtay mid kamid ah. Waana maxay? Waana rugmada ugu waaweyn ee channelka nuusalka ku haya. Waa qiso. Qisadaasna waxay ku dhacday inan Soomaaliyada walaasheena. Qisadan waxaan ogahay in dad badan kole asxaabtooda ay ku dhacday ama iyagaba ay ku dhacday. Kolley inaan laga marnayn qisadan, waayo inta badan waa wax iska dhaca oo iska dabiiciya, xanuunkeeda laakiin iyo waayaheedana dhabarka ku wadataa. Qisadan haba iska xanuun badnaatay, waxaa iga daran xilligii iyo amintii markaas